Waxaan u yeedhayaa halyey Faarax baan u yeedhayaa, Faarax Macalin. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Man of the people.
Ikhwaani, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ereyga halyeyga ood ila jeceshihiin, muddo dheerna ad ila jecladeen, 10kii bilood haddaan soo dhaafnay, horta koobkii waa liga qaado, Qalbi Dhagax baa iga qaaday. Laakiin waxaan raalli ku ahay inaan ku-xigeenka u noqdo asaga. Ayaantii la dhiibayey ayaan aad iyo aad gabar inta joogta hadda oo kheer Allah siiye, aabbaheedna waa halgan ku dhintay, iyada iyo walaalaheedna weli halganka ku jiraan. Gabdhihii oo dhan bay dagaalamahayaan, meel alle meelay joogaan oo dhanba, Yurubna way joogaan, Maraykankana way joogaan, Kenyana way nala joogtaa, way nala joogaan. Waa gabdho mid kasta ay 10 nin u dhigmato. Waxaa weeyaan waa gabdhihii ilma Xirsi Mahad. Faaduma Xirsi Mahad baa ila soo hadashay. Wiil kale oo asagana dibadda jiro oo Maxamed Xadiis la dhahaa, asagana wax badan bay ila soo hadlay. Markii ugu dambeysay way xasuustay maalin dhaweyta ee Faaduma. Waxaan ku yidhi, "Faadumoy, Mandela asagoo banaanka jooga South Africa ma xoreynin. Mandela jeelka ayuu ka xoreeyey South Africa." Dad yar baa garanaya Qalbi Dhagax intaanan la xirin. Markii la xirayena ma aheen nin aan halyey aheena, nin afar jeer ku dhaawacmay dagaal oo markuu ka bogsado dhaawacaba dib ugu noqonaya asagoo codsanayay buu ahaa. Waxay sidaa tahay maadaama uusan siyaasadda saaxada uu ka muuqanin, annagana sida hadda baarlamaanka Kenya meelahaan u joogno uusan u joogin, dad yar baa garanaya berigii. Waxaan ku yidhi, labadoodabu waa nasiib aan helnay noqon doontaa saan filaye, hal la xire ee sug, waxa ka soo baxaad arki doontaa, isagii iyo Bashiir Axmed Makhtal. Bashiir ninka ugu dambeeyo arkay anigu ahaa. Wax haddaan inta ka sheega hadda la arkay in la yeelo la dhakaale statement bixi waa lagu xiri ayaan ku sigta inaan sameeyo. Asagaa igu yidhi, ha samaynin oo ha isqatalin adiga, anigana meeshan wixii allaale in la xiraanba diyaar u ahay buu yidhi. Xagga markuu tegeyna wixii aan ku tashanay markii aheed ayuu la tegey, mowqifkiisa isagoo taagan buu tegey. Wax allaala waxaad samaysaan berri haddaad sii daysaan awowgay Makhtad lahna meeshii uu kaga tegey yaan ka sii wadi buu yidhi. Gumaystaad tahay inaad iga guurtaa loo loo baahay. Waad ogsoontihiin Qalbi Dhagax in si kasta loola hadlay. Kolley idima sheegi doono maxaa nin kale lasoo xiro. Mandela haata wixii lagula hadlay sirta ma sheego, intuu ka dhimanay muusan sheegin. Laakiin wax aanan la dhihin, waxaanaan ku ogolnahay, waxaanaan ku dhigaynaa, waan ku casaynaynaa, waan ku madoobaynaynaa, madax baan kaa dhigaynaa, xoolo intaad u baahantaan ku siinaynaa, kulli wuxuu yidhaahday waxaa i deeqdaa keliya meeshii oo xorowda bas ee iga kac. Waxaan idiin sheegi, khalad baa dhacay. Dowladda Xamar way u gaftay ninka la yidhaahda abtigay Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, wayna ku qasban yihiin inay raaligelin ka bixiyaan. Taa qasab bay ku tahay. Aamus. Adduunka dadka meesha gaara, aamusa. Adduunka dadka meel gaaro, meel fog gaaro, madax iyo maskax baa wadaaye, dad yaryar oo qalqayliya ma wadaan.
Meel maaragtay bersad laga qayliya ma wadaan. Soomaaliya halkoo shay ee barta. Haddii culimmadiina idin ixtiraamaynin oo culimmadii maalin kasta is haysato oo kii thanawi ka soo baxay Sheekh Umar oo kale intuu iska qabsado maanta o dhan garaacayo, haddii kii secondary ka soo baxa maalin kasta iyo Twitterka iyo WhatsAppka uu ku caynayo membarintii baarlamaanka ugu jirtay, haddii dadka siyaasadda ku soo jiray oo dhanba nin kasta suu doono ula hadlayo, meelna gaari mayno. Horta middaa iyada ogaada. May maqlaysaan? Kala dambeyn baa loo baahan yahay. Kala dambeyn hayaa loo baahan yahay. Waxaan idiin sheegaya, dhegaysta. Aniga Ilaahay baa iga sarreeyaaye, 30kii sano iyo ka badanba intaa halgan baan ku jiray. Nin la iga necab yahay Qalbi Dhagax baa idiin sheegaya. Nin Soomaali oo Etoobiyaanka Tigreeda iga necabtahay aniga ma jiro. Nin kasta oo la qabto waxaa la weydiiya, Faarax Macalin ma garan, maxay isu tihiin, maxaa idin dhexeeya? Meeshii baan ka taaganahay. Ilaahay baana nimco noo keenay maanta. Mandeelaaga annagana waxaa waaye Qalbi Dhagax. Haddaad sugaysaan Mandela markii laga soo bixiyey jeelka wuxuu sameeyey baa laidin sheegay. War bal aamuso. Anu gabdhaha waxba kuma sheegi karo, waan ka cabsanaya. Maxaa dhe gabdhaha way iga adag yihiin, laakiin aamuso. Markii uu Mandela uu ku jiray jeelka, South Africaanka waxay isticmaali jireen nin la yidhaahdo Buthele dhashay oo Zulu ah ayay isticmaali jireen. Ninkaa asaga waxay ugu talagaleen South Africaanka inuu South Africa madowgiisa uu kala qaybiya, wuuna kala qaybiyey. ANC iyo xisbiga uu asaga lahaa IFP maalin kasta waxay iska dili jireen intaasoo qof. Mar baa jirta 2000 oo qof ay hal maalin iska dileen. Gaalkii isku diray iyagana meeshaasuu taagan yahay oo uu ku raaxaysanaya inay isku baaba'aan. Maxaa wuxuu u muujinayaa nin madow ninna ma xukumi karo, isma xukumi karaan, waa inaan gacanta annaga ku haynaa. Ogaada adduunkow, haddaad rabtaan saasna fiirsada wataasi. Menelik wuxuu yidhi Soomaali wax la dhahaa oo jiri qaran ee ma jirto, waa qabiil aniga iga tirsan. Haddaad u fiirsana laba heshiin ma laha. Waa runtii, saasaan ku soo joognay. Haddana waxaa imaaday nin la odhan jiray, maxay ahayd, Xayle Salaase oo aabbihii uu Harar madax ka ahaa. Sidii si lamid a anay iga tirsan yihiin, wax Soomaaliya la dhaha ma jirto, imberatoriyada Etoobiya bay Soomaali ka mid tahay, waa qabiil dowladnimo aanan shaqo ku lahayn oo laba iyaga ka mid ay heshiin karin, anigun baa maamuli karaa oo xukumi karaa, aniga lagu daayo. Saasaa lagu siiyey gobolka, inta kalena uu ku qaadan rabay markii hore. Hadda wiilal yar oo Tigree baa noo soo baxay, shan gobol bay ka dhigeen Soomaaliya, dowladda centerka joogtana jeebkay ku riteen, shantii gobolna iyagaa xukumahayaan, mid kasta badduu ku xidhan yahay, mid kasta iyaguna xuduud la leeyahay. Gobolka Soomaalidana wiil yaroo ilmacdeeraan nahay buu ku soo daayay, kac soo laab yiri, Ogaadeen iyo aabbahoodii waxa la dhasoo dhanba soo laab yiri, 30 buu ka dilay. Horta waxaa tashiga naloo tashaday way qodo dheer tahay, way fog tahay, way fog tahay, aad bay u fog tahay, oo waxaa la rabaa in lagu baabi'iyo oo mar kasta adiga aad isku maqnaato. Mandela markuu soo baxay oo jeelka ka soo baxay oo u arkay sida la isku laanhayo oo u arkay inay nimankii KwaZulu Natal u badnaa, qabiilka ugu badan markii la yidhahdo South Africa, ay boqortooyada raacsan yihiin oo waddanka uu kala qaybsan yahay, wuxuu yidhi ha la igeeyo boqorkii Zwelithini la oran jiray, ha la igeeyo gurigiisa. Buthelezina adeer buu yahay. Inta qoyskiisa hoose oo Ponda niman la dhaha, Qozana la dhaha uu ka dilayna laa cadad walaa xisaab. Meesha markuu ugu tegay kursi weyn baa loo soo dhigay. Kuma fariisanayo buu yidhi kursiga weyn, aniga boqorkaa ku fariistuu yidhi. Laba kursi oo isla egna aniga iyo Buthelezi aan ku fariisanno. Intuu istaagay buu u abtiriyey Buthelezi ilaa awowgii Shaka buu gaarsiiyey. Qoos waxaad ku fadhidaa buu yidhi weligood halyey ahaa, weligood aan gumaysi ogoleen oo xalaal leh, adigana dhiigga xalaashaad qabtaa, waddankii waa kan gacantaan kuu geliye, horey aan u wadno. Waa ninkii ururkiisii ANC laga isticmaalayay oo weligood lagu dili jiray oo Zulid ahayd. Marka waa la heshiiyey, sidii baa lagu heshiiyey, sidii baa xorriyaddii lagu helay, sidii buu kaas Buthelezi. Mar waxaa kuu sheegi doonaa, idin sheegi doonaa ninka la yidhaahdo magaciisi ee Xasan Yuusuf Xasan baa idin sheegi doonaa Indhagamuun. Xataa mar uu safar u kacay dibadda, asaguu xukunku dhiibo oo yidhi acting president noqo adiga.
Soomaaliya ha laysu samro. Annaga ayaa isku geesisan, annaga ayaa isku calal adag. 100,000 hadday naga dilaan niman kale oo qabiil kale oo waddamahan aan isku wada jirne oo waad iska garanaysaa mise Etoobiyaan, waan u samri ognahay. Annaga dhexdaana isuma samarno. Qaramadii fursad baan haysanaa maanta. Mandela annaga waa kan, nin kasta oo Soomaalina wuxuu ku qasban yahay inuu soo his istaago. Waxaan filayaa annaga wixii dhacay wuu dhacay, maxay ahayd, raaligelinna waa qasab in laga bixiyo, laakiin qaramadii Soomaali ilaa iyo gobolkeennii annaga ay haysatay Tigreeda, wixii oo dhan ninka laga sugayo inuu mideeyo waa ninka asaga oo uu ka soo baxa meeshii uu haystay. Waxaan aada ugu faraxsanahay wiilashii, raggii inta oo dowladda baarlamaan ka tirsanaayeen, si fiican bay u hadleen, khayr Allah siiye, si fiican bay u hadleen. Wixii yaroo dhacayna marka la sheegay ka damban baa la daaweyn karaa. Waa in la sheegaa, laazim laazim waa in la sheegaa. Marka saasaan aniga idiin sheegayaa. Midda kale aan idiin sheegaya, dhegeysta. Niman Ogaadeena hadda ka hor waxay la dagaalameen dowladda Etoobiya, iyagoo mahalki maxay ahayd jabhad mar fog. Markay ceyrsadeen ay fiirsadeen Xabashidii berigaa Tigree ma joogine, yay dhaanta meel u istaageen, inay mashxaradaan bay bilaabeen. Waxoogaa haddii la joogay ilaalay soo dirsadeen nimankii oo dhaanta deegi baa laga warheeray, aayarun baa loo soo gaatay, meel garcaan baa laga istaagay, xabad baa iyaga lagu laayay. Guushii bilaawgii baan joognaa, dhaanta hadda ha bilaabina. Waad garteen soo ma? Waa la soo daayay Qalbi Dhagax, la soo daas ba la soo daayay. Waa bilaawgii kow. Mashxaradan badan aan joojina, ha ku orda meeshii. Waxaad soo idiin sheegay profesorka idiin sheegay, kala guur baa la marahayaa. Maxay ahayd gobolkii? Mar kasta oo kala guur la marahayana annagaa khaladnaa, kama bixi kara hadda. Oo Yuusuf baa wuxuu u yidhi, haddaad 10 mirir ka badan qaato waan ku ogahay adiga, haddaba sharadiisa sharad ma siin, laakiin wax buu iga sugay haddaan intaa ka badan qaato. Laakiin waxaan idiin sheegay anoo soo xakamaynayo oo raba taariikhdan aan ka hadlay, inta jeer oo fursad qaali ah ee naga dhuntay oo waxaa ugu macan annaga aan si fiican u fikiri weyne oo diyaar aynu ahayd, Ilahay baa sheegi kara. Walaalayaalow, maanta fursad baan haysanaa. Fursaddaasayto maanta cadowga anagana wuu badan yahay. Nin kastaa ku jira, Carab iyo gaal iyo Muslim iyo kuwa regionka iyo nin kastoo dhan baa ku jira. Inta shirar oo la sameynaya oo dhanba mid loogu talagalay Soomaali inay sharafteeda dib soo ceshada ma jirin. Kulli waxay ahayd baadida nin baa kula dayday daalna kaa badani aan doonahay inaad aragto daaya nabadkaaya, inaad hesho daaya nabadkaa C M B un bay ahayd. Mbagaadi ha noqoto, anaa sheegay taa kama maad garan sooma, anaa waddankan madax ka soo ahaan jiray. Kuwa kale ha noqdaan, AMISOMta waddan ku jirta gudaha, kulli waxaan sii dhumi in baa laleeyahay. Nin laleeyahay maanta ha la gaaro ma jirta, laakiin nasrigan hadda Addis Ababa ka dhacay yaa wax weyn annagoo dhan ba inoo xallin doona. Marka taayadee haddaan xisaabtanka aan meesha dheriga lagu karinhayo, Abiya uu ku karinhayo, ay Qalbi Dhagaxay kor taagan yihiin, annaga waan ka helaynaa saxanka annaga si fiican haddaan annaga isku mashquulna, laakiin lama helayo. Haddana mar dambe ku dhaafi doontaa, 10 jeer hadda kahor ay ku dhaaftay. Aad baad u mahadsantihiin, kuma dheeraanay. Khayr baan isku ognaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Ilaahayna aan barino oo Ilahay aan isku xidhno.
Maasha Allah, mabruuk.